Habeenkii marka iftiinka maraakiibta waaweyne ka dhex muuqda biyaha mugdiga ah ee u dhexeeya Berbera iyo Jabuuti, waxaa si qarsoodiyaha u socda loolan aan la arki karin, laakiin si qoto dheer u saameynaya mustaqbalka Geeska Afrika. Maaha oo keliya tartan ganacsi, balse waa dagaal istaraatiiji ah oo ay ku loolamayaan quwadaha ugu awoodda badan dunidu, iyagoo isku dayaya inay gacanta ku dhigaan marinbiyoodka ugu muhiimsan caalamka. Goobtan oo ku dhow marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabal Mandab waxa ay noqotay meel ay isku arkaan dana isdiidan, dhaqaale, amni iyo saameyn siyaasadeed. Halkan waxa isku haya danaha Maraykanka oo ilaalinaya marinada ganacsiga, Shiinaha oo ballaadhinaya saameyntiisa dhaqaale, iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo doonaya inuu noqdo awoodda koowaad ee maamusha dekedaha gobolka Geeska Afrika. Laakiin sheekadu kuma eka quwadahaas oo keliya. Waxaa jira ciyaaryahan kale oo si toosa arrintan saameyn ugu leh, Somaliland. Iyada oo aan si rasmi ah loo aqoonsan, haddana waxa ay si xeel dheer uga faa'iidaysanaysaa fursadaha ka dhashay loolankan, gaar ahaan horumarinta dekedda Berbera oo ay horumar u tahay shirkadda DP World. Su-aasha ugu weyni waxa ay tahay: ma noqon doontaa Berbera xarunta cusub ee ganacsiga Geeska Afrika, mise Jabuuti ayaa sii hayn doonta hoggaankan oo ay muddo dheer haysay? Sidee ayuu loolankani u saamayn doonaa mustaqbalka siyaasadda iyo madax bannaanida Somaliland? Warbixintani waxay iftiiminaysaa loolanka istaraatiijiyadeed ee ka dhex aloosan dekedaha Berbera iyo Jabuuti, iyo sida ay quwadaha waaweyn ee dunidu ugu loolamayaan marinbiyoodka Geeska Afrika, meel aad u xasaasi ah oo isku xidha ganacsiga caalamiga ah, amniga iyo siyaasadda gobolka. Marka hore, waxaa muhiim ah inaynu fahanno in Berbera iyo Jabuuti aysan ahayn oo keliya laba dekedood oo iska caadiya. Waa laba albaab oo furaya marin muhiim ah oo lagu gaadho Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabal Mandab, halkaas oo boqolaal kun oo konteenaro iyo shidaal ah ay maalin kasta maraan. Cidda xukunta ama saamaynta ku leh marinadan waxay si toosa u saameyn kartaa dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka. Muddo dheer Jabuuti waxay ahayd xarunta ugu weyn ee ganacsiga gobolka, gaar ahaan Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn. Itoobiya waxay ku tiirsaneed Jabuuti in ka badan 90% badeecadaheeda ay la soo degto iyo kuwa ay dhoofisaba. Taas ayaa Jabuuti siisay awood dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah oo weyn. Sidoo kale, dalalka Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa saldhigyo militare kule Jabuuti, taas oo ka dhigaysa meel si toos ah ay uga muuqato tartanka quwadaha waaweyn ee caalamku. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey sawirkaasi uu isbedelay, kadib markii Berbera ay bilowday horumar ay hormuud ka tahay shirkadda DP World oo si weyn u kordhisay awoodda dekedda, iyada oo laga dhigay mid casri ah oo la jaan qaadi karta dekedaha waaweyn ee gobolka. Waddooyinka isku xidha Berbera ilaa Jabuuti ee Berbera Corridor ayaa sidoo kale kor u qaaday muhiimadda dekeddan. Arrintani waxay si toosa u saamaysay Jabuuti, sababtoo ah waxaa bilaabmay inay lumiso qayb ka mid ah macaamiisheedii ugu weynaa. Itoobiya lafteedu waa mid danaynaysa inay kala duwanaadaan dekedaha ay isticmaalayso si aysan hal meel ugu tiirsanaan. Taasi waxa ay fursad weyn siisay Berbera, laakiin sidoo kale waxa ay keentay loolan siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xooggan. Quwadaha caalamka ayaa iyaguna ciyaaraya doorkooda muhiimka ah. Maraykanku wuxuu danaynayaa xasiloonida marinbiyoodka iyo la dagaalanka argagixisada, halka Shiinuhu si weyn u maalgeliyey kaabayaasha Jabuuti. Shiinaha ayaa sidoo kale leh saldhig militari oo ku yaala Jabuuti, taas oo muujinaysa sida ay muhiim ugu tahay gobolka. Dhanka kale, Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay door muuqda ku leedahay dekedda Berbera, iyaga oo maalgelin iyo maamulba ku leh. Tani waxa ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda ballaadhan ee Imaaraadku ku doonayo inuu ku xakameeyo marinada ganacsiga iyo saamaynta gobolka. Haddaba, su'aasha ugu weyni waxa ay tahay: sidee ayuu loolankani u saameyn karaa madax bannaanida Somaliland? Jawaabtu waa mid adag. Dhinaca horumarinta, Berbera waxa ay siinaysaa Somaliland fursad dhaqaale oo weyn, waxayna kordhinaysaa aqoonsiga ay ka hesho dalalka caalamka. Maalgashiga shisheeye iyo iskaashiga caalamiga ahi waxa uu muujinayaa in Somaliland ay tahay meel laysku halayn karo oo ganacsi weyn leh. Laakiin dhinaca ku tiirsanaanta quwadaha shisheeye waxa ay keeni kartaa cadaadis siyaasadeed. Dalalka maalgelinta leh waxa ay leeyihiin dana u gaara, mararka qaarna waxa ay saameyn ku yeelan karaan go'aamada gudaha. Taasi waxa ay halis gelin kartaa madax bannaanida go'aan qaadashada Somaliland haddii aan si xeel dheer loo maarayn. Waxaa sidoo kale jira arrin ku saabsan amniga. Dekedda Berbera marka ay noqoto meel istaraatiiji ah, waxay si toosa u noqonaysaa meel ay quwadaha dunidu daneeyaan in ay saameyn ku yeeshaan, taasi oo keeni karta tartan qarsoon ama xitaa isku dhacyo dano kala duwan leh. Gabagabadii, loolanka u dhexeeya Berbera iyo Jabuuti maaha oo keliya tartan khuseeya dhinaca dekedaha, balse waa sawir si weyn uga turjumaya sida Geeska Afrika uu ugu dhex jiro ciyaar caalami ah. Somaliland waxa ay haysataa fursad dahabi ah oo ay ku xoojiso dhaqaalaha iyo jiritaankeeda, laakiin sidoo kale waxa ay wajahaysaa caqabado u baahan hoggaan xeel dheer iyo istaraatiijiyad fog iyo dheelitirnaan siyaasadeed. Warbixinteenani waxay ahayd mid muujinaysaa in mustaqbalka Berbera uusan ku xidhnayn oo keliya dekedda lafteeda, balse uu ku xidhan yahay sida Somaliland u maarayso xidhiidhada ay la leedahay quwadaha waaweyn iyo sida ay u ilaaliso danaha qarankeeda.
Iyada oo ka faa'iidaysanaysa fursadaha soo baxaya.